Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo dalbaday gaadiid beebayaal ah. Maxaa ka jira in guud ahaan uu la tegay gawaaridii madaxtooyada oo u badan kuwa nooca xabaddu aynan karin ee bullet proofka loo yaqaano? Muranka saacadihii lasoo dhaafay taagnaa iyo waxa lagu xaliyey. Waxaan idiin haynaa xogta lacagta deynta ah ee lagu soo dallacay Villa Soomaaliya oo xilligan uu la daalaadhacayo sidii uu maareyn lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in maamulka cusub ee dalka taladiisa haya uu durbaba samaystay ciidanka baraha bulshada? Kuwii hore miyaa shaqeynaya mase kuwo cusub ayaa la qoray? Warka madaxtooyadu ay soo saartana faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Taliska ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa laga dalbaday xog xasaasi ah. Xaaladda markan jirtana waxay u muuqataa in mas-uuliyiin badan aynan xilalka dib u heli doonin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku raad joogaan sidii ay u heli lahaayeen lacagtii loo ballan qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ma kaga baxay xildhibaanadii doortay lacagtii loo ballan qaaday ee codka looga bedeshay? Waxaan idiin haynaa tirada xildhibaanada markaan doonaya iyo kuwa cabashadoodu ay si toosa ugu soo gudbaysa warbaahinta. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku guuleysteen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ay galaan heshiis hoose oo ku aadan arrimaha qaadka iyo dhinacyo kale. Intaad daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddii daawada aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelka si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Hoosna noogu reeb aragtida wararkan aad daawatay. Aanan ku bilownay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday gawaarida nooca dagaalka ee Soomaalidu ay u taqaano beebayaasha, kuwaasoo uu sheegay in ay lagama maarmaan u yihiin nabadgelyadiisa iyo badqabkiisa amni. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay jiray muran xooggan oo ka dhexeeyey madaxtooyada, taliska cusub ee la wareegay iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo isku hayay lacaga deyna iyo sidoo kale gaadiidka madaxtooyadu ay hore u lahayd, islamarkaana ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xasan Sheekh in ay horey usii kaxaysteen markii talada ay wareejiyeen kooxdii Farmaajo sida lagu eedeeyey. Balse arrintaas dabagal uu ku sameeyey Dhambaalka Wararka waxay muujinaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalbaday inuu helo afar gaari oo nooca dagaalka ah, islamarkaana ah gawaarida loo yaqaana ABCS, kuwaasoo ah gawaarida ay Soomaaliya ugu deeqeen dalalka Turkiga iyo Shiinaha. Afartan gaari ayaana ah nooca dagaalka ee beebaha Soomaalidu ay u taqaano, kuwaas oo qeyb ka qaadanaya sugidda ammaanka madaxweynaha marka uu socdaalka ku dhex marayo qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey waxaa loogu soo eedeeyey inuu la tegay guud ahaan gawaarida nooca bullet proofka loo yaqaano oo ay madaxtooyadu lahayd iyo sidoo kale gawaarida beebayaasha, kuwaas oo ay horey u isticmaalayeen ciidanka ururka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyada ama koofiya casta loo yaqaano. Gaadiidkaas oo markii ay xilka wareejiyeen ka hor horey loogu sii diyaariyey goobta uu degayo madaxweynuhu, islamarkaana aan dib loogu soo celin madaxtooyada si ay u isticmaalaan mas-uuliyiinta cusub ee talada la wareegtay. Arrinta gorgortanka adaga islamarkaana dhinacyada dhex taalla mushkiladana ku noqonaysa Madaxweyne Xasan Sheekh waa lacagta deynta ah islamarkaana uu soo dallacay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale mid aan liiska lagu darin oo lagu leeyahay madaxtooyada. Madaxtooyada oo kaliya ayaa la xaqiijiyey in lagu sheegtay islamarkaana laga dalbaday inay bixiso lacag gaaraysa 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana deyn ahaan loogu leeyahay madaxtooyada, lacagtaas oo ay sheegteen ganacsato iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo Soomaaliya taageerayay dowladnimadeeda. Madaxweyne Xasan sidoo kale waxauu wajahaya lacag deyna oo uu sheegay in lagu leeyahay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana u baahan in la bixiyo, taasoo ku baxday shaqada dowladda iyo howlihii qaranka loo hayay, sida uu codsigiisa ku xaqiijiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in lacagtaas ay tahay mid ku maqan dowladda federaalka ee aan ku maqnayn gurigiisa ama sidoo kale shaqsiyadiisa gaarka ah. Si walbaba ha ahaatee, lacagaha deymaha ah oo isi soo taraya islamarkaana lagu qiyaasay inta u dhexaysa 6 milyan ilaa 7 milyan ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa ugu badan ee markan ay tahay sidii loo bixin lahaa in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka baaraandego.
Iyadoo dalku uu wajahayo dhaqaale yari, islamarkaana culays dhaqaale uu horey u jiray, loona baahan yahay in dowladdu ay ka dhabayso ballanqaadyadii horey ay u samaysay oo ay ka mid ahaayeen shaqo abuur dhalinyarada loo sameeyo, kobcinta dhaqaalaha iyo ka jawaabidda xaaladda bini'aadanimo ee dalka ka jirta oo abaartu ay sababtay, ayay arrintaani noqonaysa culays hor leh oo soo food saara maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Si walbaba ha ahaatee, dhinacyadu muran xooggan oo maalmo socday kadib ayay gaareen heshiis dhaba, islamarkaana ugu dambeyntii madaxweynuhu uu ku ogolaaday in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Farmaajo inuu helo gawaaridaasi dagaalka, kuwaas oo ka mid noqonaya gaadiidka u diiwaangashan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ilaal ahaan ugu maqnaan doona madaxweynaha talada horey u wareejiyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadii ugu badnaa oo doonaya in ay helaan lacagihii loo ballanqaaday ee codka looga bedeshay ayaa waxa ay hortuman yihiin mar kale xafiisyada madaxweynihii hore iyo madaxweynaha talada la wareegay. Qaar ka mid ah xildhibaanadii codka siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay sheegeen in kala barobar aynan helin qarashaadkii loogu talagalay, islamarkaana ahaa in ay ku bedeshaan codka markii doorashadu ay socotay. Xildhibaanadu waxay xaqiijiyeen in lacagtan oo cadadkeedu aada u badan yahay ay ka sugayeen Villa Soomaaliya inay si deg dega u bixiso waqtigeedii, balse lama bixin. Ballanqaadyada kuwii ahaa ee aan horey loo bixin waa laga baxay guud ahaanba labada mas-uul ee wareeggii ugu dambeeyay ku kala guuleystay. Waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid muujinaysa in aan lagu kalsoonaan karin mas-uuliyiinta dowladda, maadaama ay bixin waayeen lacag yar oo ay ahayd in xildhibaanada ay siiyeen ay u ballan qaadaan, ay horey ugu ballanqaadeen. Sidaa daraaddeedna waxay ku dhawaaqeen inay qaadayaan tillaabooyin dheeraad ah, iyagoo sheegay in weli ay ku jiraan farsamooyin lacagtaas ay ku raadinayaan. Wixii ka dambeeya haatan ay isticmaali doonaan si toos ah inay kaga hadlaan miidiyaha, islamarkaana ay u soo bandhigaan ballamaha looga baxay iyo sida ay tahay in xalkeeda lagu raadiyo. Si walbaba ha ahaatee, doorashadii dhacday 15-kii Mey ayaa ahayd midii ugu qarashka badnayd marka la eego doorashooyinkii ka horreeyey, waxa ayna ku kacaysay adduun lacageed oo xildhibaan walba la siiyey ama loo ballanqaaday lacag kor u dhaafaysa 180,000 oo dollar ilaa 300,000 oo dollarka Mareykanka ah, taas oo ah mid ay adag tahay in si deg dega loo helo. Maxaa ka jira in Villa Soomaaliya durbaba ay samaysatay ciidanka difaaca baraha bulshada ee CBB da horey siyaasiyiintu ay ugu yaqaaneen? Waxaa soo ifbaxay eedeymo deg deg ah, islamarkaana loo soo jeedinayo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta talada la wareegtay oo ugu horeeya maamulka madaxtooyada, kuwaasoo lagu soo ogay in ay samaysteen ciidanka baraha bulshada ee inta badan dacaayadaha iyo bahdilka ku sameeya mas-uuliyiintii horey dalka ugu soo shaqeeyey. Waxaa cabasho markan ay ka imaaneysaa mas-uuliyiintii la shaqeeyey madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo sheegay inay la kulmayaan warar been abuur ah iyo dacaayado kala duwan oo lagu sharaf dilayo, islamarkaana ay baraha bulshada ku daabacayaan shakhsiyaad xiriir la leh Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen. Madaxtooyada Soomaaliya oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa tilmaantay in haba yaraatee aanay jirin wax ciidana oo ay samaysatay oo baraha bulshada ah, islamarkaana ah dhalinyarada inta badan aflagaadeysa mas-uuliyiintii wadanka hore ugu soo shaqeeyey iyo siyaasiyiinta kale ee loo arko inaynan aragti ahaan taageersanayn taliska markaasi talada haya. Si walbaba ha ahaatee, maamulka cusub ee uu hogaaminayo Senator Xuseen Sheikh oo la wareegay madaxtooyada ayaa laga sugayey inay guud ahaanba baabi'iyaan dhaqankii hore kaga jiray madaxtooyada, waxaase eedeymaha soo kordhaya ay yihiin kuwo niyad jebinaya dadkii horey uga rajo qabay in madaxtooyadu ay noqoto mid looga taliya dalka, balse aan dadka bartilmaameysan oo aan aflagaadeynin muwaadiniinta iskugu jira siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka kale ee aragtidoodu ay tahay in ay soo bandhigaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidamada ayaa loo soo gudbiyey dalab ah in ay keenaan xog xasaasi ah oo ay adag tahay mas-uuliyiinta qaarkood inay si degdega kaga falceliyaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha booliiska, taliska asluubta iyo taliska nabad sugidda iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa loo soo jeediyey, sida xogtu ay tilmaamayso, inay keenaan xogta kala duwan ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan gaadiidka iyo saanada kale ee dagaal, islamarkaana ay kusoo wareejinayaan xogtooda oo dhammaystiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee qaranka.
Kadib markii ay soo ifbaxeen warar tilmaamaya in siyaasiyiin xilal ka hayay dowladda federaalka ay isku diyaariyeen in ay guryahooda ku xareystaan, islamarkaana ay si gaara danahooda ugu adeegsadaan gaadiidka ciidamada qalabka sida, ayaa madaxweynuhu waxa uu soo rogay amar dhigaya in taliska ciidanka militarigu ay si degdega uga howlgalaan arrintaasi, sidoo kalena wasaaradda gaashaandhiggu ay iyana mas-uuliyad gaara iska saarto. Ugu dambeyntiina Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuleystay in heshiis hoose laga gaaro murankii ku gadana qaadka Kenya oo muddo hakad ku jiray, kadib markii la ogaaday in diyaarado ay si hoose kaga dejiyeen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaadka mirooga loo yaqaano ee Kenya ayaa waxaa soo ifbaxay habka qaadkaasi uu dalka kusoo galay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo muddooyinkan safar ku mareeyay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, ayaa cadaadis saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka sidoo kalena ay olole dhankooda ka wadeen wadanka Kenya oo ay doonayeen in uu sidoo kale madaxweynaha ku cadaadiyo shaqsiga loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dhinacyadu ugu dambeyntii waxay ku qasbeen maamulka cusub ee dalka taladiisa haya in si hoose loo fasaxo qaadka, islamarkaana la sameeyo habraacyo dhinacyadu ay heshiis ku yihiin oo labada dowladood danahooda laga eegayo. Inkastoo qaadku uu si deg deg ah u galay dalka islamarkaana diyaarado lagu geeyey, haddana waxaa rajo laga qabaa in si hoose loosii dhammaystiro arrimaha qaadka hortaagnaa, inkastoo Kenya aynan aqbali doonin in ay wax kale Soomaaliya kaga bedelato lacagta diyaaradaha lagu daabulo ee qaadka qiimihiisa ama qaadka ay kaga bedelato oo kaliya. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan wararka oo kaaga imanayay Dhambaalka Wararka. Haddii aad nagu cusubtana, subscribe saar channelkan si aan mar walba kuusoo gaaraan wararkeena xuraansiga siyaasadda iyo xogaha daasoo. Nabadgeliyo. Dhambaalka Wararka ku xirnow oo wehelkaaga ka dhigo.